بسم الله الرحمن الرحيم. أولا
Macadka Hubaal Institute iyo weliba magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baayanka gobodeya, xafladda iyago qalan bedeladaayeen ku dhowaad arday dirasa 40 arday oo baradayna caafimaadka qiibo jeeshal doogana. Xafladda oo yahay ku qayb galeen waalidiin, macalimiin, ulmaa-udiin, ardayda jaamacadaha, macalimiinta iskuulka Hubaal Institute iyo marti sharaf kale iyo weliba laha ka bandhigay riwaayado iyo madadaalo oo ardayda iyo ka buraarujiyayeen waalidiinta iyo aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed.
Sug waryaa, sug, sug. War afgaali kaayase. Iya waryaa. Ada lanku wala sheegnay keer afgaali kaayase. Yaa. Maadi fool baragaase.
Wallahi taladan kinkilitaliyaay beengaak saay uno kinka geeku guudo no je wala si aan afka siliya keeri. Kinkali saay.
Nkoreyntia waliba ku hadlay munaasabada haana kumada dadkii ha ku qayb galay walibana iyo bogaadiyana muhiimadii iyo in leeto walbarashada jiilka cusub ee haddaha baxahaye.
Iskuulka Hubaal waxaan u hambalyeynayaa dhammaan maamulkii, macallimiintii, waalidiintii la garab istaagay juhdigooda iyo inay maantaan heerkan gaaraan.
Macadka Hubaalna may waa si xawli ayaga socda, may rajeynaya in isdadaalada sii wadada. Anoo ku hadalaw machadka Al-Ikhlaas Educational College, farxad weyn ingata ingana may buahaa luwadaaga farxadda ardayda qalanjabiidii, waalidiinta, macallimiinta Hubaal iyo maamulsha. May balahaa horansii dareera, forward ever, backward never, ama ila alaamaam.
Makaanshay misaalshay mahayo, makaanshay mool janaadu. Mindikii maalinga masile sheegina malaagu malaga maalin Abdimaalik Iidow Cabdi muugufjay muugada marag madoontuu maamul iyo shacab meelo waliirooga mi ii magaala intii miiriyaha noola socota markhaati kuaniina, maasha Allah.
Dhinaga kale waliba sidaas hata ku hadlay ardaydii qalanjibiyaayeen iyo waliba yoon dhinijo mahadcelinahan jeediyana waalidiinta iyo macalimiinta iskuulka Hubaal Institute oo iyo geeka darajadan hadeersiye.
Labo, inaan u soo jeediyo ammaan iyo mahadnaq macalinkeena Cabdimaalik Iidow Abdi. Saddex, inaan tala siiyo daayarta maanta afkooda ka hadlaya. Kow, waalidiinta. Waalidiinta sharafta badan, kowna iga tahay hooyadayda macaan iyo dhammaan waalidiinta kaleba, waxaan idin leenahay abaalkiina ma gudi karno, xitaa haddii habeen iyo maalin dhabarka idinku qaadno.
Aqoon dhigayo macalin, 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 intii u mudnay adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo antu inay anfaca tahaye. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow, aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyow.
Gabagabadii xafladii waliba hireya maamulaha iskuulka Hubaal Institute waliba hambalyo iyo dardaaran undiray ardayda geeka qalan bedeladaasi iniyo ha ku muuqdaan bulshada dhatiye waana horumarkiyo ku shaqeeyaan.
Had waaye mayban lahaa haddii sharaftiisin siiden waa sin ugodoomey, maybana waa sin lahaa eedanka faraxsanaa, maybana ileetatan waa marka eedan nuwinta, maybana marka sin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladiina haddii ilaahay insha Allah intaha gabagabaysadaana, mahadsanadiin dhammaantiin insha Allah haddii Ilaahay.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.